Maanta oo Khamiis ah ayaa waxaa lagu wadaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle magaalada Jowhar ay ka bilaabaan diiwaangelinta musharaxiinta sideed kursi ee aqalka sare ee ku matalaya maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shalay soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare, waxaana la filayaa in maalinta Isniinta ee soo socoto in ay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyada oo socon doonto muddo 3 maalmood ah. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa shaaciyay in diiwaangelinta musharaxiintu ay ku eg tahay maalinta Sabtida ah oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad 2021.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee ku mateli doono Hirshabeelle baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga baarlamaanka ee qabashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle ee ku mateli doona baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kadib markii wadatashi iyo tala wadaag dheer uu ka yeeshay qabashada iyo hirgelinta doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle ku mateli doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu soo saaray jadwalka hoosta ku qoran. 1, qabashada araajiyada iyo diiwaangelinta xubnaha aqalka sare Hirshabeelle ee ku mateli doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qabsoomi doontaa 9-ka bisha oo ah Khamiis iyo 11-ka Sebtembar oo ah maalin Sabdi ah. Hadaljeedinta murashaxiinta xubnaha aqalka sare ee Hirshabelle ku mateli doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qabsoomi doontaa Axad, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka Sebtembar 2021-ka. Maalmaha doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle ku mateli doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qabsoomi doontaa Isniin, Talaada iyo Arbaca oo taariikhdan ay ku astaysan tahay 13-ka iyo 15-ka Sebtembar 2021-ka. Araaji qabashada waxay ka dhacaysaa xafiiska guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka oo ku yaala xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wakhtiga araaji qabashada murashaxiinta waxay bilaabanaysaa 3da subaxnimo ilaa iyo 11-ka galabnimo, taariikhdan ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Sebtembar 2021-ka. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri doontaan xafiiska guddiga doorashooyinka baarlamaanka Hirshabelle. Waa mahadsantiin.